Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Kaamka Cas ee degmada Madheera oo ka tirsan gobolka Saaxil. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa waqfi ula soo baxday Hiba Ayaan Cumar Cige Axmed oo degan magaalada Cardiff ee cariga Ingiriiska. Aamine Camuud Cali oo ah hooyadeed ayaa hay-adda Alraxma soo gaadhsiisay dhaqaalaha ceelkani lagu dhisay. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka tirsan howlwadeennada hay-adda Alraxma iyo Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma ayaa sii faahfaahinaya ceelkani.
Annagoo joogna gobolka Saaxil, Kaamka Cas, ayaanu ka furnay ceelkan Jamciyadda Raxma oo hirgelisay ceelkan iyo shirkadda Alkhaliifa Construction oo ceelkan iyaduna fulinteeda leh. Waxaan xaggan kusoo dhoweynayaa gudoomiyaha Jamciyadda Raxma oo inoo faahfaahin doona ciddii ceelkan la soo baxday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allah alay slam. Ilahay baa mahad leh, Ilahay goobtan isugu keenkeenay ayaa mahad leh. Waxaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiina inay la soo baxday inay ehlu khayri ceelkaa oo ay tidhi meel loo baahan yahay baan u baahanahay, iyadoo inantaas haddaa la idmaayo xanuunsanaysa. Waxaan leenahay Ilaahay inanta ha caafiyo. Camal weyn bay qabatay, meel wanaag bay qabatay. Waxay noo soo marisay hooyadeed oo ah Aamine Camuud Cali. Ilaahay khayr siiya, iyadana aad baan ugu ducaynaynaa hooyadeed. Iyadana waxa weeyaan haddana magaceedu Hiba Ayaan Cumar Cige Axmed. Hiba Ayaan waxaan leenahay goob halkaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Aad baan kugu ducaynaya, ummaddaas aad bay kugu ducaysay Hiba Ayaanay, ummaddaas aad bay kugu ducaysay, waana goob looga baahan yahay. Sheekh Maxamed Ilaahay khayra siiyee, isagoo aan ku naqaano camalka uu qabanayo itqaan inuu ku sameeyo oo ceelkaasu aad u dheer yahay, mishiinkii dul saaran yahay oo mishiinkiina u iibiyeen, haddana koley waxyaalo kale ayuu u baahan yahay ceelku. Marka wuxuu u baahan yahay ceelku haddana taangi buu u baahan yahay, beeb buu u baahan yahay, wax badan buu u baahan yahay. Marka waxaanu leenahay ummaddana daawanaysa ee qofka ehel khayrkaa sidaa u soo bixisay in lagu daydo.
Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf oo ay shirkadiisu dhistay ceelkan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ceelkan ay hay-adda Jimciyadda Raxma ay noo wakiilatay, ceelkan aanu ka samaynay meel aad iyo aad looga baahnaa, dooxana oomana ahaa oo dadku meel dheer ay biyo u doonanayeen. Ceelkani 10 mitir iyo dheeraad ayuu qodan yahay. Waxa weeye ummadda oo dhan ayaa manaafacaadsanaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofkii soo baxsaday miisaadka xasanaadka Allaha ugu daro. Waxa weeye wuxuu ugu dhacay waqfigani meel wanaagsan buu ugu dhacay oo baahiyey ka taagnayd. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro inantaa waxa weeye soo baxsatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye muraadka ay u baxsatay Ilaahay inuu siiya baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay caafimaad saraacana ha siiyo.
Ugu dambayn, qaar ka mid a dadka deegaanka Kaamka Cas ee Abdaal ayaa u duceeyey muxsinada ceelbiyoodkan waqfiga ula soo baxday, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ee Alraxma.
Waxaanu mahad celinaynaa inanta Hibaayaan ee soo bixisay iyo ciddii keentay ee usoo wakiilatay, in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, iyadana caafimaad sareecana siiyo. Ceelkaasoo halkaana looga qoday meel oomanaa oo biyaha ka fog oon biyo iyagu u dhoweyn. Waanu mahad celinaynaa intaa, Ilaahay baanu mahad ugu celinaynaa.
Idaa maata ibna Aadan anqadaca camalahu ilaa bisalaas. Saddexdii Nebigu sheegay ee sadaqa tujaariyay ku jirtaa: alcilmu yantaficu bihi, maxaanku idhaahdaa, sadaqa tujaariya, wawalow saalixu yadcuu lahu. Saddexdii Nebigu sheegay alayhi salatu slam ku jirtaa. Marka waa wax qaaliya, ceel lagu qoday oo lagaaga qoday meel oomana ah oo waxaasoo ummada iyo xooli ay ka cabayaan, waa wax aada u qaaliya. Inantana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, caafimaadna Ilaahay ha siiyaanu leenahay.
Ilaahay inantaa hoodaayaan caafimaad sareecana oo cidi cidiya oo madaxa iyo mijahaba oo halka ay ka cabanaysaba caafimaad sareecana inuu Ilaahay geliyo, oo madaxa iyo mijaha iyo dhuuxa iyo dhabarka halkay ka bugtaba Ilaahay caafimaad siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay unbaa la baryaa, caafimaadkana Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay saasaanu u barin. Ceelkanna ummadda kama xigno, iyadaa xasanaadkiisana iska leh. Ummadda waanu ka waraabinaynaa, wixii u baahdaba waanu ka waraabinaynaa. Waddanku waa oomane.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Abdaal ee gobolka Saaxil.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga.
Waxaanad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.